Waad soo soconaysaa, habeen iyo maalin bayd u soo jeedaynaa, habeen iyo maalin bayn iskugu imanaynaa. Maxaynu rabnaa? Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa maalin yowma laa yanfacu maalun walaa banuunun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaasaynu Ilahay wax kaga rabnaa. Shaqo kastaynu qabanayno, hadday cibaado tay iyo hadday caqiido tay iyo hadday wax aynu isu geysanayno tahay, dhammaan waxaynu ka doonaynaa waa maxay? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga abaalmariyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore aan ka baqanno, taasaynu ku badbaadaynaa aakhira iyo adduunkaba, taasaynu qodxanta adduunyada dhibaatada faraha badan iyo maaragtay sharkaba kaga badbaadaynaa, aakhirana darajaad ayaynu ku helaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu waa ta addoommada kala kaxaysa ee darajaadka kala geysa. Insha Allahu tacaala hal xadiis baynu in yar isdultaagi doonaa dhowr daqiiqa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey saxaabada ridwaanullaahi calayhim arrin aad iyo aad u cajiib badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ma garanaysaan ayu khalqin acjabu ilaykum iimaanan? Marka la doonayo iimaan, khalqiga Ilaahay ka ugu cajiibka badan ma garanaysaan, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Dabeetana waxay yidhahdeen saxaabada ridwaanullaahi calayhim, way fakireen, maskaxday wareejiyeen, waxay yidhaahdeen: almalaa'ika. Dee nebi Allow, malaa waa malaa'igta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wamaa lahum laa yu'minuuna wahum cinda rabbihim. Oo waayo, sideebay u noqdeen khalqiga Ilaahay kuwa ugu iimaanka wanaagsan, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala khudamadii Ilaahay ugu kala diraya adduunyada oo Ilaahay toos ula xidhiidha? May, darajo kala dayday buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, cid kala daydaya. Qaaluu waxay dhaheen: falambiyaa. Dee haddaba waa nebiyada Ilaahay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wamaa lahum laa yu'minuuna waalwaxyu yanzilu calayhim. Oo waayo, iyagaaba waxyigii ku soo degayaaye, in iimaan laga helo seebaa ula yaabantiin? Iyaga yacni waxyigii baaba ku socdaa, iyagaaba awaamir la siinayaaye, sideebaad ula yaabtaan iimaankooda? May, cid kala raadiya. Waxay yidhaahdeen: qaaluu fa naxnu. Dee haddaama annaga, waa saxaabadii ridwaanullahi calayhim, dee rasuulka Ilaahayow, haddaama annaga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu: wamaa lakum laa tu'minuuna wa ana bayna adhurikum. Oo waayo, waa mar idin dhex joogaaye, nebi Allah idin dhex joogabe, sidee baan iimaan laydinka helay? May, cid kala raadiya. Dabeetana waxay dhahdeen: cid kale garan mayno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: acjabu lkhalqi iimaanan waxa weeyaan waa cid inaga dambaysa oo i rumayn doonta oo aan i arag, oon saxaabada arag, oon Ilaahay subxaana wa tacaala arag, oon cidnaba arag, laakiin waxay arkeen kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo hadalkaygana loo geeyey. Sidaa awgeed bay ku rumoobay, ayay ku rumeeyeen, Ilaahayna ku rumeeyeen, kitaabka Ilaahay bay akhristeen, way rumeeyeen, axaadiista nabiga arkeen, way rumeeyeen. Acjabu liimaani alkhalqu, khalqiga yani ugu iimaanka cajiibka badan leh waa kuwaabu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa leesh? Waxa weeyaan qaybka wax loo yaqaano, wixii haddaanad arag oo lagaaga warrabo iyo haddaad aragta isku mid maaha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay naartuu inooga warramay, jannaduu inooga warramay, qiyaamaha waxa dhici doonu inooga warramay, waxa iman doonu inooga warramay, waynu rumaynay. Shuf, waana arkaanta iimaanka shayga ugu adag weeyaan. Ibni aadamku waxaanu arag inuu si dhib yar u rumeeyaa, ilaa waxay dhahdeen Soomaalidu, wan weyn in la gowraco hee indhihiisu cirka ma arkaan, yacni xaqiiqada markuu soo taabto. Laakiin adigoon lagu arag, adigoon Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arag, adigoon la kulmin saxaabadii arag, rasuulka Ilaahay isag taagin ayaa lagaaga warramay. Markaasaa tidhi: aamanaa, waa ku rumay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waanu rumaynay, diintiisaanu u hoggaansanay. Markaasaad wax kasta ood bixinayso oo sadaqadaad bixinayso, camalka aad cid ku taageerayso, wanaagga aad qabanayso, waxaad rumaysantay iimaanka haybigaa weeyaan. Haddaad wax bixinayso, meel madow haddaad gasho, haddaad meelaha aan la arkayn gasho, ma samaynayso. Leesh? Kamaradii Ilaahay iyo waxaa leedhaa kamaradii sirta ahayd, muraaqaba, kamarad Allah ku haysa. Adigu cid Ilaahay abuurtay oo kale uma baahnid, hebel iska dhaadhiciyo, hebel ha ku arkayo. Sidaa awgeed bay riyaaga amba istusku uu camal aad iyo aad u foolxun yahay. Marka walaalayaal, maadaamaynu nahay dad muslimiin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala darajada ayna siiyey, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo markhaati kacay inaynu nahay acjabu lkhalqi iimaanan, dadkii ugu cajiibka badnaa xagga iimaanka marka la eego, darajada aynu ku helayna uu yahay qaybiyaadka amba waxaynaan aragaynu rumaynay, waa inaynu fursaddaa ilaalinno oo camalkeenna aan ku dhisno Ilaahay subxaana wa tacaala. Kol haddii aad waxaad qabanaysaa uu yahay inaad Ilaahay agtiisa wax kaga doonto, haddaad wax kale ku raadiso, haddaad wax kale ku raadiso, calaamaadkii qoladii kalaad ku dhacaysaa, munaafiqiinta gruubkii kalaad tegaysa oo iyagu doonaya inay cid u hadlaan, inay cid u socdaan, inay cid u shaqeeyaan, inay maaragtay cid iska dhaadhiciyaan. Maya, innaga waa maxay? Malcaamadaynu dhisnay, yaynu dhisaynaa? Dadkeenna waxaan doonaa, ubadkeenna iyo dadkeena inay wax bartaan. Maxaad kaga rabtaa? Waad soo soconaysaa, habeen iyo maalin bayd u soo jeedaynaa, habeen iyo maalin bayd iskugu imanaynaa. Maxaynu rabnaa?
Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa maalin yowma laa yanfacu maalun walaa banuunun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaasaynu Ilahay wax kaga rabnaa. Shaqo kastaynu qabanayno, hadday cibaado tay iyo hadday caqiido tay iyo hadday wax aynu isu geysanayno tahay, dhammaan waxaynu ka doonaynaa waa maxay? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga abaalmariyo. Uma saluu calaa nabiyikum sala Allahu alayh wasalam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعنا بفضلك وإحسانك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وعاف مبتلانا يا أكرم المكرمين. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaaf. Ilahay dembigii waalidkeen ha dhaaf. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysa Allah ha shaafiyo, inta ubadka ka cabanaysa ee ubad la'aantu haysta ubad barakaysan Allah ha siiyo, inta ubadka haystana ubadka Allah hagaajiyo, inta cidhiidhi caafimaad arsaaq dareemaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ha waasiciyo. Inagana khaatimada khayr Allah inagu khatimo. Camalka aynu qabana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo. اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. الصلاه.